Xaaladda barakacayaasha ku sugan tuulada Qaraf ee ka tirsan degmada Maaiso waxaa la soo dejiyey qoysaskii deganaa magaalada Mulli. Qoysaskaasi oo ka mid ah dadkii barakacayaashii ka hadhay xasuuqii Garbaciise, maxay hadda ku sugan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin? Waxaa laga warqabaa in halkaasi la dejiyey toddobaadkan, islamarkaasina waxaa khadka telefonka nagula soo xidhiidhay Mudane Axmed Nuur oo ka mid a dadkaasi barakacayaasha oo nooga warbixinaya bil xaaladda dadka barakacayaasha ku sugan Qaraf siday yihiin. Axmed Nuur, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Bal ka waran xaaladda nabadgelyada Qaraf iyo barakacayaasha la soo dejiyey sida ay ku sugan yihiin.
Xaaladda barakacyaasha waxay ku sugan yihiin tuulada Qaraf baa la geeyey, dadkii Mulli baa laga raray, Qaraf baa la geeyey. Waa oomana, haraad baa jiro, ceelkii Madane biyaha laga dhaamin lahaana uu jabay. Canfartu waxay usoo gaadhay 1 kilomitr bay u jirtaa, meel Qaraf in yar u jirta bay dhishikahay soo aado barakac uu soo gaadhayaa. Wax dadoo difaacaya ma jiro, ciidan yar oo baabaco hambadii baabaca ka haddaa joogto, Liyu Boolis wax la yidhaaha ma joogo. Dhibaato iyo dadka ay ku sugan yihiin waa hambadii hadhay oo 10 milyan iyagana Mustafa siisto, haddii halkaa ina ku dhintaa lagu talagalay.
Bal waxaad iga warantaa dadka la dejiyey qoysas intee leeg ayay dhan yihiin?
Dadka la dejiyey waxay dhan yihiin 700 oo qoys weeyaan.
Mashraacyadii loo dhisay baa la dejiyey, dadku waa sidee cimilada?
Shiraacyadii la dhisay 500, 700 oo shiraac oo la dhisay, 300 oo meelood shiraacya male, bilaa shiraac bayba yihiin. Dadku cidla cad bay iska fadhiyaan. 400 oo shiraacun baa caadi ahoo shiraacyadii la dul dhigay, inta kale waa bilaa shiraac. 300 oo xabadood guryuhu shiraac ma laba.
Bal waxaad ka warantaa mashaariicdii halkaasi laga waday, ceelkii halkuu marayo iyo mashaariicdii kale iyo xaaladda guud ee dhinaca nabadgelyada. Maleeshiyadii miyayna joogin? Waa sidee?
Maleeshiyadu inta yar way joogtaa Baabaco, intaa yara joogtana wax difaacaysa maaha. Waa badan Canfartu, waa dad, waa deegaankii dhannaaya Canfarta. Liyuu haylkoogii iyo maleeshiyadoodii iyo booliskoogii oo dhan oo midaysan baa soo weerartamayo. Afar qof oo baabaca, 170 qof oo baabiciyo laysame, ciidankii 1000-ka qof ee la tababaray inteedaa laga reebaa meesha joogto. Wax kaloo dadoo joogo difaacaya ma jiro meesha. Mashaariicdana ceelkii uu socdaa, sharaacyadana dadka waa 300 oo sharaac lamaba saarinba, weli lama keeninba.
Marka ma xaalad cabsi ayaa dareemaysiin waqti xaadirkan?
Cabsi bay jirta, haa, xaalad cabsideed baa jirto. Halka caydhkaalse usoo weerartayna xaggan usoo weerartay, Qaraf qaadatay rabtaa oo iyadna diyaar bay tahay.
Inniga isku socodka beerta iyo Qaraf waa sidee iyo ilaa iyo Madane?
Hadda ilaa maanta waa cabsi baa jirto, cabsi aada u xoogan baa jirto. Socodku ilaa ma jiro, cabsi baa jirto. Shalay ilaa caydhkaalse usoo weerartay, cabsi baa jirto.
Booy xaggee looga soo dhaamiyaa barakacyaashan?
Barakacyaasha marka hore ceelka Madanaa looga dhaaminaya, Madana uu jabay. Afcase iyaa imika la imanayaa, Afcasaa laga dhaaminayaa booyad yar, booyadaa baa la geynayaa. Suuqa kuleyla ka dhacay waad yaabaysa, waa xagaa, waa kuleyl weeyaan. Hal booyadada wax u taraysana maaha.
Beertii lagama soo dhaamiyo iyada?
Beertiina waa laga soo dhaamiyaa, hal hal booyadaa beertii marmar loo diraa, inta badan Afcasaa laga dhaamiyaa.
Ma cabsi baa jirta beerta iyo innaga inta udhaxaysa?
Aad aad cabsi baa jirta, ha. Cafartu way soo beerta ceelashan beerta iyo inta beerta xoogay soo saartay, cabsi xoog laa jirta, aad iyo aadaa jiro. Wax gurmadoo lahayo Ilaahay hayna ma jiro.
Marka wax gargaara oo ni soo gaadhay muu jiraa tan iyo markii lasoo raray dadka?
Gargaar uu jiro, gargaar raashimeed way jireen. Haddaa maalintii dhaweyta markii la rarayay barakaca Muli laga rarayay, raashin yaroo lagu raray baa la siiyey. Bes raashin muxuu qabanayaa? Casbi baa la geeyey meel geerigo-ona oo caafimaad lahayn, oo caafimaadkii la dhamaystirin, oo ceel lahayn, oo biyo lahayn, oo waxba lahayn baa la geeyey. Dadka waa dad la iibsaday oo la iibsaday.
Ayaad baaq u diraysaa imaka dadka ku dhegaysanaya? Maxaa
Soomaali oo dhan baa baaq u dirayna dadka inay soo gaadhaan.
Ma caawa wakti xaadirkan aad ila hadlayso adu ma Qaraf baad ku sugan tahay?
Wakti xaadirka Qaraf baa taagannahay hadda ayaa joognaa.
Marka waa sidee xaaladda nabadgelyadu caawa, siday tahay?
Aad baa loo casboonayaa de, wax ciidan oo meesha joogo wax difaacaya hadduuna jirin, aad baa loo baqayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Mudane Axmed Nuur oo ku sugan magaala tuulada Qaraf dadka barakacayaasha, wuxuuna sheegayaa in halkaasi dadkii la dejiyey ay jirto dhibaatooyin fara badan, hadday tahay dhinaca nolosha oo cimilada iyo sidoo kale kor u kaca dhinaca hawada oo aada u kulul, in biyo yarin ay ka jirto. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer.
Xaaladda nabadgelyada oo iyaduna dabcan uu sheegayo in ay lasoo weerari karo tuuladaasi Qaraf. Waxauna baaq u dirayaa dhammaan xukuumadda deegaanka iyo cid kastoo qusayso in shacabkaasi halkaasi la dejiyay ka mid ah hambadii.
Waxaan kugu darayaa.
Haa, maxaad ku daraysaa?
Xabad waxaan kugu darayaa, Xasanow, maalintii dhaweyta marka beerta lasoo weeraray, ciyaalkii baabacaa dhaawacmay, dhakhtar uma dhaweyn, halkaa waa la qaaday. Yarkii dhaawac ahaa waxaa la geeyey xerada Liyu Booliska la geeyey caafimaadkooga. Hal siro bay u diideen Liyu Boolisku, kii yaraa uu dhiig baxay, uu dhintay, siiba ku dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyo dad Soomaaliya oo isku naxaya miyaanad ahayn oo maad aragtaana isku jiidha, qof dhaawaca see loo badbaadin waayo oo siro loogu diidi karaa?
Hal siro bay uyay u diideen. Ininka Canfartaba ka gardaran bay yidhaaheen, waa dadka lagu soo weerara beertii oo Gadmalu lasoo qaatay ee 40 kilomitr xadkeeni, 50 kilomitr xadkeeni ku jirto. Kolkaa kii yaraa inta loo diiday, degmadii baa gurmata xadaa u tagtay. Liyu Booliska wuxuu yihi hal siro ma siinayo, kii yaraa intuu dhigbaxay buu sii ku dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa arrintaasi cid kastoo maqlaysa waxaan u diraynaa baaq in shacabkaasi ku sugan galbeedka gobolka City ee daadsan tuulada Qaraf iyo nawaaxigeeda ay cabsi muujinayaan xaaladda nabadgelyada awgeed. Cid kastoo ay qusaysana waxaan u diraynaa in shacabkaasi loo gurmado. Sidoo kale waa il shalay sida laga warqabo weerarada oo ayay soo rogaal celinayaan jabhadaha Canfarta iyo Liyugoo isbahaysanaya dhammaan xuduudda kaga bilow ilaa iyo Madane ilaa iyo maad aragtaanay Caydhkaal. Waxaa sidoo kale Axmed Nuur aan uga mahad celinaynaa waraysiga uuna siiyey isagoo ku sugan tuulada Qaraf. Cid kastoo ku maqlaysana waxaan u diraynaa baaqaas. Wixii kasoo kordhana Axmed Nuur gadaal ayaan kala soo xuduudi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.